أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني meel walba isin rogdaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله ma inta ka qabadaana kelimo yar, maadaama bil Ramadaan oona ka jarno. Bilan Ramadaan qofka muslimka acmaal badan ha ku sheekayni. May ku hadlaane bilan bali Ilaahay lan tawba sheenay waaye, bali Ilaahay subxaana watacaala lanaqdaayo waaye, bali Ilaahay subxaana watacaala la heliyaayo waaye. Walidaalika iyaguna towbada badiyno oo in Ilaahay gacmo aan hoorsano, sababtoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay leeyaha: kullu ibni aadam khadaa, ibni aadan dhan dembiila waaye, wa khayru lkhadaa'iina tawaabuun, kuwa gafowna ma ka khayr badan ahaan Ilaahay subxaana watacaala angnaqdaayaan. Marka inuuna Ilaahay angnaqno oo uuna Ilaahay la heliyno oo uuna Ilaahay gacmo aan hoorsano way waa hawal muhiim jiddan waaye. Marka ahlu cilmiga towbada may leeyinaa, towbada waxa weeyaan waa manzilo qofka muslimka daa'ima aan ku heraano. Haddii daacada ka jirto, haddii aad dembi ka dhex jirto, haddii aad foolfayl suubiyaaso, ma ku heraaso iyada mar walba ilaa qofku ustii rabbi koyto dhammado daa'ima towbale ka dhex jare. Marka towbadaasi ahlu cilmigu may leeyinaa, Imaam Nawawi sida leeyahay oo kaleeto, towbada waajib waaye dembiyada dhammaantiyo, dembigii weyn, kii yar, kii banaanka yaala, kii qarsoon, qofkii us toobada ku tooba sheeno waxa weye waa waajiba kata. Weliba may dhahdeena waxa waa degdeg gadaalaan dhake markuu dhegeysado dembiga libaha hore Ilahay gacmo ku horso, Ilahay tooba sheen. Laakiin maya bari tooba sheene, bari dembi tooba sheene, ma oshidi malakumood meel sakiin roog. Marka ma suurwaase adoo tooba sheene meel tiyada xagga loo dhamato suurawaas. Marka toobad ma ereena cala alfawr, markiiba qofka us Ilahay tooba sheeno oo dhaqano. Walidaalika ahlu cilmi ma ereen toobada saddex shardi lata haddii ay dhibaatada ama dembiga adii Ilaahay kiisa ku dhexeeyo. Awalan, qofka inuu isku qoomameeyo, inuu ismayla raayso dembigii ku qoomameeyo, in dembigii is faraa kula baho oo dembigina ka jara waana tooba sheene ma seenaso, inuu is go'aan qaado inuusan ka naqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan, dadka Ilaahay rumeeyo Ilahay naqda tawba oo mayla nasuuxa. Ma ereena ahlu cilmiga in qofka dembigii faraa kula bato, inaad ku qoomamayto ood may injey walaan. Tan saddexaad inaad go'aansatay inaad ka dhaqan dhamaati hoba saas weelo Ilaahay subxana towbada aqbale. Hatana marnabaa dembaaga korta ibni aadam ato, hatana sidii oo kaleeto qofka muslimka marka mar walba marna towbadiisa iyo iimaansha iyo jadiidiya. Meerana ahlu cilmigu may ka dareena maylahi shardi afaraad oo ah haddii dhibaatada dembiga adii ibni aadamna tiin taalato, xoolo dada qaadatay, dada xamati, dada waa ku sheegdi, dada ka been abuurati, dada dulmiidi, waa in yoo nseeta oo erta xoolaan adii shilmey koo qaadi niyo xoolay ani haay tabar mahayo iyo bahen oo fokd iyo fokdeen in cafi ama oo gudoy usu intaala, ama inaad xoolahay iyo mayla dadka cafis aad warsataa, ama inaad mayla raayis ciyaartaa mayla raayis xoolahay isku naqdaa. Marka may afartaa may waa sideen may waha madii adii Ilahay dhitiin dembiga yaala. Tan afaraadna may ka dareena madii mayla raayis ibni aadam ada mayla raayis ada dhibaato jeysato. Marka ahlu cilmiga marka may waa qofku toobad macnaaja may waa Ilaahay addoonka waa aha qaldami, khalada suubi, Ilaahu gafa koo gali, Ilaahu mayla jidkaa ka xadgudubi, sidii la fadaa Ilaah ugu weelno, adii kiin naqdo hay geeka, adii kiin tooba sheenaya, ana khaldami rabbiyow, addoonka waa aha, qof kale aan Ilaahay aan roora male, fafiruu ila Allahi lari.
Marka Ilaahayow mayla raayis gacmoo kii hoorsadi. Toobad macnaa may waa saas way. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid oo saxiixa, lan saxaabiya la raaw Aqar Ibn Yasaar Alyunzani ya maylay nabiga calayhi salaatu wasalaam may dadyow Ilaahay in tooba sheeno, ana maalintii 100 jeer Ilaahay in tooba sheene. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembe male, khalad masuubin, Ilaahay dhoori, wal ku hallaabo male, usu dhan daacad dareeras way. Xataa hamiin madiisu duraaw qalbaja Ilaahay xuse, hindhooja hunduraayan, ambiyada hindhiyo hunduraayan, laakiin qalbaja Ilaahay ka xiran, Ilaahay xusaayan, Ilaahay may weyniyaayan. Wamaca dalika may leeya dadii aan maalin walba Ilaahay 70 jeer aan tooba sheene. Riwaayo kale aan maalintii 100 jeer Ilaahay aan tooba sheene. Subxaan Allah. Oo liyagfira laka Allahu ma taqadama min dambika wama ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiiman. Subxana salaam, dembijii kii hor iyo kii dambi Ilaahay dhaafi. Markaasa Caaisha radi Allahu canha maylataa, rasuulka Ilaahayow, admay walumalkiin haysado nabi sal haminkii dhan surma ilaa lugaajay ku bararaan, admay ma jaraada ma ilis dabta dembigaa wal dhaafi malka haysado mayse an weela. Nabigeena calayhi salaam meele Caaisha, ana ma fadaa inaan adoon Ilaahay mahadnaqdaa noqdo haddii dembiga Ilaahay dhaafi, inaan allihii dembigay dhaafi aanan mahadnaqo, ana salaatuleilka badiyo, daacada badiyo maaha. Qofku ma ogtahay macnaha qofka hob us Ilaahay sharafan weelo, hob Ilaahay qiimo kiin weelo, inaad Ilaahay meel raais naqato, Ilaahay aad tooba sheento, waxa may wal eediyeeda faylo waay. Marka ikhwaani, towbada qofka ibni aadamka wax xadalata, macnaa xadalata waa intii qofka ibni aadamka caqligii taameeyey oo us wal shal kasaaw baabkaas furinye. Laakiin haddii tooba albaab nabi sal maray, haddii iriidi meel dhiyaasa kubato, ama qofku meel raayso nafta meel raayso dhuuntaha deerto meel raayso korka dhaha kubato, khalaas waqtiga dhamaaday. Xataa adduunka dadka ma koomba galaasba inteed kooma angal toobada furad Ibrahim fulaan meel baawra laga dooyo koomiga dhiiga ka furmi si kooma ka jira dhamadi, khalaas sheekada dhamaadas. Marka laakiin qofka muuminka may waayso saacad walba iyo waqti walba mayla Ilaahay la heliyo, Ilaahay tooba sheene. Walidaalika hata Ramadaan ka jarnaa qofka may suuraysa oo saar wah ana may halaay soomana geekina quraan ba akhriyo hay, sadaqay bahay, salaad masaajidka ka tukado hay, ana may halaay ana tooba sheene, may halaay tooba sheene, walma halaayna maya adi malaysa may walbada koo halaawsan. Sababtu nabi salaam mayni leeyahay kullu ibni aadam khada, ibni aadam dhan gafe, xataa daacada akhrijata suuraysa in walkoo khaldiyan suura waas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo salaad ku bahi oo Ilaahay hor surinay, tuugay, booray iyo saadoo isku baha may leeyahay astaqfirullah, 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 Ilahay dembi dhaaf weydiisado hay, astaqfirullah wa atuubu ilayh, Ilahay dembi dhaaf ka warsada kiin naqde. Marka hataa salaadii aad tukuday soo soomasi quraanka akhriyaasi in walbadan koo khaldiyan suura waas adoo daaca suubadi iyo hatana Ilahay may leeyahay kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Dadka ahli khayrka habeenkii walyar iyo hajeedayaan, inta badan may leeraa macna salaada tukadayaan. Fiiri Ilahay meeray bilasxaari hum yastakfiruun, hatana si uu ku intu surinaayeen quraan akhriyayaan, Ilahay intuugayaan, madii hiraaboodka la deero salaad ha dhawaato gacmo Ilahay kor khayrsadayaan, Ilaahay tuugayaan, Ilahay dambigaan dhaafay leeyihin uguna dacay ka jaran lan gurije hidiye albaab sheeriyey may la raayis, may la raayis oo ilaa daacada Ilahay surinaay lan Ilaahay doori yaa hudurma ku kay salaad weyse qaaday salaatu leyl tukaday, hatana may la raayis Ilahay dambi dhaaf warsada hayaan. Marka Ilahay subxana watacaala ina caradna amaanata cala asamaawaati walardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Ilahay may leeyahay amaanada ma dhagna dadka may lahay samaawaadka iyo dhulka iyo jibaal iyo buurta iyo kulli diideen, wa ashfaqna minha, ku obsadeen ama mas'uuliyada aan qaadan korin. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadam xambaari, ibni aadam marka may lahay dhaalim way, naftiisa dulmiy, walaa isu qaado ma ilahay war ma hayo. Marka ikhwaani, fadliga towbada lata Ilaahay subxaanahu watacaala sifaatihi waaye toobada. Ilahay may sifaatihi inuu towba aqbalo. Ilahay may leeyahay xaamiim tanziilu kitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. قابل التوب، Ilahay towba kii aqbalaa waay. Ilaahay subxaanahu watacaala ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Ilahay mayba sifaasiya in lankii towba sheeno towbiis aqbalo. Subxaan Allah. Marka sifaatka Ilahay bay ku mudataa inuu towbada aqbalo. Hatana Ilahay subxana watacaala fadlihiisa isun amari. Ilahay bay dhahay dadyow tooba sheena, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay bayna leeyahay Mu'min adoo mu'min ateerka leey hatana Ilaahay tooba sheego, isan dhan Ilaahay tooba sheeno. Ambiyadii iyo mursaliintii iyo akhyaartii jidsho waay, sifaadsho waay. Xashaan alayhi salaatu wasalaam eedadiho aan maalintii 100 jeer Ilaahay tooba sheene. Subxaan Allah, Ilahay altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna. Subxaan Allah, altaa'ibuuna alcaabiduuna, Ilahay leey kuwa Ilahay tooba sheena, Ilahay caabudayo Ilahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta sifaatyo ahlu tooba waay. Walidaalika dadka Allah fulaan ahlu tooba yahay ogdaa dadka araya in badan Ilaahay dadka tooba sheena jeeri. In Allah yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutahhiriin. Subxaan Allah, Ilaahay jeeri dembi dhaaf lankoba tooba sheeno dembija Ilaahay dhaafe. Wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Ilahay yasan leey, Ilahay may dhaafe lankii may la tooba sheeno may la raayso jidka Ilahay subxana wa taala ka naqda. Ilahay subxana wa tacaala hoba tooba sheegno dembigaan Ilahay subxana wa taala xasanaada aan bedele. Ilahay mayna lee subxaana wa tacaala: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay subxana wa taala qaanas dembijo Ilahay subxana wa tacaala xasanaada aan bedele. Marka fadlaga toobada kumid ahe Ilahay subxana xadiis alayhi salatu wasalaam ileh: in Allaha yubsidu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilahay hamiinka gacmood iyo fidiye addoomanka si Ilahay tooba sheelaan. Maalintii gacmood iyo fidiye haani maalinti haani hamiinkii dembi sheeni Ilahay maalintii gacmo on horiye, haani mayla raayso gee dembaawina Ilaahay subxaana wa tacaala hamiinkii gacanta on horiye. Ilahay ka farxe. Subxana salatu salaam ilaya Ilaahay may ku farax badanya adoonshay hangnaqdi lagu soo baadii maraw neefkii xoolaa isweedi raashinka isweedi ku dhumeen hob usalaseen farxe farxe. Ilaahay adoonshay hob soo basheeno Ilaahay subxana wa tacaala eediyeedan ka farxe. Marka waa ikhwaani, mawduucan mawduuc muhiima waaye, mawduuc eediyeedan weyn waaye. Ilahay in tooba sheegnaan, Ilahay angnaqnaan, towbadan isiimtiima Allah aqbal, dembigeena Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayr wasala Allahu calaa sayidina Muxamed.